بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafiya. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa Soomaalida maxay dhahaan qofkan waa iga burji kakan yahay. Burjiga muxuu yahay? Soomaalida, qofka dadka Soomaalida qaar ayaa waxay dhahaan hebel waa iga burji adag yahay, bilaayo waa iga burji adag tahay. Muxuu yahay burjiga horta? Muxuu yahay burjiga? Carabta gooni waaye. Burji waxay u yaqaanaan abraaj ay dhahaan, markii hal hal loo tirinaayana burji ay dhahaan. Waxaa waaye bilaha oo sanadka oo qof walba adduunkan waa laga isticmaalaa, oo dadka cilmi falaga iyo waxaa soo bartay oo qofkaas bishaas dhashay shakhsiyadiisa waa noocaas, waa laga isticmaalaa. Laakiin anaga ka Soomaali ahaan burji maxaa u naqaanaa? Burji waxaa u naqaanaa, waxaa arkaysaa qofku dhahaa qofkaas waa iga burji kakan yahay. Qofka la dhahaayo waa iga burji kakan yahay, sababta loo dhahaayo ayaa idin sheegaya maanta. Sababta loo dhahaayo maxay tahay qofkaas waa iga burji kakan yahay? Kow, qofka inuu yahay qof heybad leh. Dadka heybadda leh way kaa burji kakan yihiin. Heybad maxaa waay? Qof heybad lahaa jiro. Heybadda ma aha mansab, ma aha maal, heybad Ilaahay ku siiye waa subxaana wa tacaala. Qofka hadduu heybad leeyahay waa burjigiisa waa kakan yahay. Qof burji adaguu noqonaya oo laga cabsado. Heybad waxaa waaye qofkay ka muuqataa. Mararka qaar heybadaasayti adi ma arkaysid, laakiin subxaan Allah qofkii inaa ka cabsanaysaa dareemaysaa. Heybad ayuu leeyahay. Heybadaas oo ugu imaatay min Allah, Ilaahay agtiisa ay ugu imaatay. Yaa waay dadka heybadda leh oo laga cabsado? Qofka nadiifka ah, qofka qilwada la suubiyo Ilaahay oo Ilaahay la keliyoobo oo wardiga badiyo oo tasbaxa wato oo ma ahan dadka hortiisa ku wato, laakiin aan la ogeyn wuxuu suubinayo oo camal iyo cibaade aanba la ogeyn. Camalkaaga hadduu noqdo status, waxaa waaye qeyb ka mid ah, waxaa waaye waxtarkiisa xataa waa dhumaya. Mararka qaar waxaa arkaysaa dad an intaasa sameeya, an intaasa sameeya, an intaasa sameeya. Mamnuuc waa wixii adiga Ilaahay idinkala dhexeeya inaad sheegtid. Mamnuuc waa, maku qasbanid waxyaabaha in la sheegay ay tahay maaha. Adiga Ilaahay idinkala dhexeysaa bes. Haa, hadda ciyaalkaaga amba dad qaas oo waxa u sheegayso kaleento oo waxaa ku tusinaysa tilmaamooyin iyo tusaaleyn dheesaana sameey, saana sameey, saas samee, saa waa soo arkay waxaas wax problema. Laakiin haddii istutus iyo halagu dhaho, halagu jeclaado qofka ahlu kheyr waaye, halagu jeclaanayo. Marka heebad qof leh waaye. Kow, Soomaalidan ka hadlaynaa soo maa anaga dhaqankeena oo lagu leeyahay qofkaas heebaduu leeyahay, wuxuu leeyahay iga burji kakan yahay qofkaas, aniga haddaan u tago mala hadli kari, waa hee iga burji kakan yahay. Qof heebad leh waa. Heebadana dhowr nooc ay ku imaataa. Heebad maxaa waaye? Markaa tahay qof Ilaahay ku xiran oo nadiif markaa tahay. Waxaa jirta anaga jirkeena oora wax la dhahaayo amba shakuraad wax la dhahaayo oo ku hareereysan haalo. Waxaa waaye sidii maxaa la dhahaa, sidii waxaa waaye wax aan la arkeynin waaye. Waxaa waaye wax ximaayad oo kaleento oo adeegsas ku xiraayo. Markaa tahay qof weysadiisa dhooro, qof markaa tahay haaladaada nadiif ay noqonaysaa oo Ilaahay ku xiran. Markaa tahay qof xaaraanta iska ilaaliya, xanta iska ilaaliya, maxay ahayd dadka aan dulminin, haaladaada nadiif waaye. Ayadan waxay keenaysaa qofkii inuu noqdo qof heybad leh, heybaduu yeelanaya, heybaduu yeelanaya. Subxaan Allah, soo mansab iyo maal aan lahayn qofkaas waa iga burji kakan yahay isagana oo ku jirayso. Marka dadka kale Soomaalida ay dhahaan qofkaas waa iga burji kakan yahay, dad ee la heestayaal u yihiin waa iyadana. Qof waxba aan lahayn oo maxay ahayd aan lahayn karaama, karaamaad, karaamo waxaa la qof Ilaahay karaamiyo oo Ilaahay sii karaamo oo Ilaahay ku xiran oo adiga aadan arkayn, laakiin Ilaahay oo ilaalinayo. Fiirso dadka qaar adiga i daawanayo, waxaa laga yaabaa inaa kamid tahay. Markay adduunyada oo dhan kaa soo xirxiranto, waad is leedahay meelaa ka bilowd mataqaanid, far iyo suul inuu Ilaahay kaaga bixinayo sidii tin cajiin laga bixinayo oo kaleeto, oo dhibkiiba suu ku xalisma xataa adiga aa la yaabaysid.
Dad karaamo leh waa Ilaahay karaameye waay, dad Ilaahay doortay waay dadkaasiiti. Inaa kamid taha laga yaaba. Waxaa jira dad aan xaaraanta u dhawaan karin oo jirkooda u diidaayo, dad Ilaahay ilaaliye waay, subxaan Allah. Waxaa jira dad diidaya inay dadka kaleenta xumaantooda sheegaan, jirkooda diidaya, naftooda, ruuxdooda diidayso. Dad waxaa jira saaxiibadooda markay maqan yihiin aan awood u lahayn inay dhabarka toogtaan, awood ma u lahaa. Xataa haddii wax laga sheegaayo way jir diidayaan inay la qaybsadaan iska daa. Dad waxaa waaye nadiif, Ilaahay doorti waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, oo burji adag lahoo heebad leh waay. Heebadaad lahaanaysaa markaad noocaas aad tahay. Heebad waxaa waaye heebad la suubiyo iyo heebad min Allaahi ka imaataa jirta, soo ma? Marka haddaad dadkaas kamid tahay adigan, maasha Allah tabaaraka Allah, dadka waxaa tahay burjigoodu adag yahay, waa laga cabsanaya, because meeshaa joogtid markii saaxiibkaa lagu haysto waxaa dhehaysaa, "Joojiya saaxiibkay, saas maha," waa difaacaysaa. Marka agtaada wax ma lagu sheegi karo. Marka wax Ilaahay raali ka ahayn oo la sheegayo waxaa dhehaysaa, "Ilaahay uga cabsado, waxaan Ilaahay raali ma ka aha, agtaada ma lagu sheegi karo, ma lagu soo dhiiran karo." Soo marka waxaa tahay qof burji adagaa tahay. Dad kale waxaa jira oo waxba ahayn oo burji adag Soomaalida ay ku dhahaan yaa waay? Dadka ay la haystayaasha u yihiin, kuwa qaylada badan oo qaylinaya, waa laga cabsanaya. Aana qofkaas ma u tegi kari, baabiga burjika kan yahay, baabiga burjika kan tahay, ani maba u tegi kari qofkaas, waa laga cabsanaa. Cabsi waa cabsi. Cabsida iyo burjiga labay kala yihiin, oo ka ah qofka oo heybada leh oo Ilaahay heybad siiye, labay kala yihiin. Qofkan waxaa laga cabsanaa shartiis amba sharteediyaa laga cabsanaya. Soo marka waxaa laleeyahay qof waxaa waaye markaa u tagtidba, waxaa waaye markaa wax u sheegtid afka kaa goosanayo, kugu soo haadayo. Qof markaa adiga maxayd usii socotid baa xisaabaadkaaga sii qalin iyo warqad camalna sii diyaarsatay ay tahay. Haddees qofkan maxaan dhihi doonaa hadday saan idhahdo, hadduusan gabdhaha u badan sooma, hadday saan idhahdo maxaan dhihi doonaa, hadday saan i weydiiso maxaan dhihi doonaa? Adiga dhan waxaa dareemaysaa culees, culees, culeesa kusoo korayso nafti dhan, naftiya waxaa saartay culees, culeyskaas jirkii lagu dareemayo. Markaasaa leedahay, qofkan waaba iga burji ka kantahay. Burji ka kanaa maha, adaa u ogolaaday, adaa siiyey masaaxa weyn, adaa siiyey, yacni adaa siiyey, adaa u ogolaaday qofka inuu ku xakumo oo nafsiyin ku xakumo, adaa u ogolaaday. Oo markaasna adiga aqiil u raadisid, aad tiraahdo waa iga burji ka kan yahay. Bini aadamkan sidiisaba qaladaadkeena annagoo dhan, dabeecadda bashariyada markii laga hadlaayo, qaladaadkeena waxaan jecelnahay inaan qiil aa u raadino, aan qiil aa u raadino. Waa arkaysaa dadka qaar markay ku jiraan nolol aada cajiib ah oo ay aaminsan yihiin inay ka bixi karin, maha inay ka bixi karin, ayaga aaminsan. Waxaa arkaysaa gabar ayaa waxaa qabaa nin aada u xunaa qabo, ninki waa dhibaateynaya, waa dhaawacaya, waa garaacaya mararka qaar. Marka waxay ku leedahay, aniga ninkan haddaan ka tago caruurteeda yaa ii biilaaya, caruurteeda yaa ii biilaaya, aniga meelaan wax ka bilaabo ma kasaay. Adiga bashar aa tahay, Ilaahay waa ku khalqay, waay oodan u aqoonin meelaa wax ka bilaawid, maa baratid meesha wax ka bilaabi lahayd. Meesha irsaaqada yaa rasaaq, yaa waay rasaaq? Allah subxaana watacaala waay. Laakiin qofkii indhihiisa iyo qalbigiisa wuxuu ka dhigay qofkan dhibaateynaya inuu yahay rasaaqiisii ayuu ka dhigay. Saas daraaddeed wuxuu ku leeyahay, aniga qofkaan ma ka dheeraan karo, soo ilmahayga aniga yaa ii biilaay, yaa ii biilaay aniga ilmahayga? Ilaahay subxaana watacaala meesha waa laga saaray. Yacni qofkan wuxuu ka dhigtay rasaaqiisii oo ka dhigtay. Marka qiila u raadina annaga bini aadan haddaan nahay, waxaa waaye qaladaadkeena mar walba waxaa u raadinaa qiil, qiila u raadinaa. Dabeecadda bini aadanka asaas ah, ilaa man raxima rabbo, qofka Ilaahay u naxariista mugay. Markaa weynaatid, wacyi aad yeelatid, caqligaaga oo kordha, waxaa waaye qaladkan haa adiga adoo qofna ku dhihin ayaa mararka qaar khaladkaaga intaa fahamta naftaada la fariistaa leeda, alayle aniga meeshaan waa ku khaldamay, waa inaan saxaa. Marka waa noocay badan yihiin ee dadka la dhahaayo heblaayo waa iga burji ka kan tahay. Dadka qaar afkay kaa goosanayaan, qayladooda darteeda ayay kaaga burji ka yihiin. Dadka qaar waxaa waaye shartooda badan, shartaas darteeda uga cabsanaysaa. Markaasaad leedahay waa iga burji ka kan tahay. Waxaa waaye buuqi iyo barbaleemkii aadan rabin. Dadka qaar waxaa waaye fartay kugu soo fiiqaya, mar walba dhaliilahaagay sheegayaan. Waxaa leedahay, qofkan aniga waa iga burji kagnaya, isagana ma qof mar walba ku dhaliilaya, qof rabto ma lahan. Laakiin way jirtaa dad heybad leh oo Ilaahay heybad siiye subxaana wa tacaala. Heybadda mid Ilaahay ku siiye iyo mid adiga aad samaysanaysid waay. Heybadda sida loo sameysto, sida loo noqdo horta qof heybad leh, video qaasa kasoo sameynaya.
Oo aada u dheer, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Laakiin maanta waxaa ka hadlaynaa burjiga muxuu yahay, maxay tahay qofkaas waa iga burji ka kan tahay, qofkaas waa iga burji ka kan yahay, muxuu yahay. Burjiga wax jira waay, qof Ilaahay heybad sii waayo oo heybadiisii banaanka ay ka muuqanayso. Qof waxaa waaye is ilaaliya asaga iga burji ka kan yahay lagu leeyahay, because gudihiisii waxaa ka jirto ximaayad Ilaahay, ilaalin Ilaahay aa jirto, Ilaahay aa ilaalinayo. Markaasaa dadka qaar waxaa ma dhibaateyn kartid qofka. Dadka qaar oo annaga naga mid ah bulshadeena waxaa arkaysaa haddii qof dhibaato usoo socdo, hadda adiga kamid tahay videogan soo qor commenti, kusoo sheeg oo adiga kamid tahay. Haddii qof dhibaato uu kugu soo socdo, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad dhahdid, "Ilaahay aan kugu dayay." Hadda aniga iisoo socotid, aad dhibaata igu soo socotid, aad tiraahid si niyad leh, "Ilaahan kugu dayay." Aad arkaysid qofkii oo lagu dhahaayo amba waa dhacay, amba dhaawaca gaaray, amba waa xanuunsan, istaalo u yaalaa, istaalay taalaa lagu dhahaayo. Soo qofkaasoo kaleento qof waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala ammaankiisa ku jira waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka way ka cabsanayaan, soo ayagoon is ogeyn ay ka cabsanayaan, because basiiradiisii waxay arkeen, maxaa la dhahaa, way arkeen, soo way arkeen qofkan haddii ay dulmiyaan in Ilaahay subxaana watacaala uu isaga u aaraayo ayay arkeen. Dadka qaar saas waaye, subxaan Allah. Dadka Ilaahay uuntay dad waxaa ku jiro oo aad aad Ilaahay karaamadiisa leh, laakiin dadka ay jaahilka yihiin ay u maleeyaan dadka karaamada leh bes inuu yahay qof shiiq ah oo weyn oo garweyn leh oo tusbaxeysto inuu yahay dadka karaameysan ay u maleeyaan. Maya, dhalinyaradaa laga helaya qofka xaaraanta iska ilaaliyo kaleenta aan ku dhaceynin, xataa xaaraanta hadday u sahlan tahay naftiisa awood u leh inuu xakameeyo. Qofka dulminaya Ilaahay uu ka qabanaya adi arkaysid haddee, subxaan Allah, al Ilaahay muxuu ku jecel yahay, alla Ilaahay muxuu Ilaahay ammaankiisa ku jiraa, waayo asaga wuxuu sameeyaa qilwa maca Allah. Mar walba ood Ilaahay u dhawaatidna maxaa waaye, Ilaahay asaga ku ilaalinayo, sooma asaa gacmahaaga kuu noqonayo, lugahaaga, indhahaaga kuu noqonayo, dhegahaaga kuu noqonayo, wax walba kaa ilaalinaya. Markaas maxaa noqonaysaa? Burji adag oo laga baqo ayaa noqonaya, waa Ilaahay ku ilaalinayo. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videoga. Video xiga intaan kulmi doono waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.